Inanna ha noqonin, inanna ha noqonin markaad shaqada ku jirto. Be professional. Waxaan haddaad gabadh gabadh noqoto, dee waxaad la shaqaynaysaa waa rag. So easy target baad noqonaysaa. Inantu markaa hadday inan dhalinyaro ah oo iska yara qurux badan oo shaqaysanaysa oo meel soo gashay tahay, horta waxay target u tahay LG rag oo dhan. Waad aragtay inta badan imka sheeke aad loo wareejiyaa jirtoo la yidhaahdo gabadhii odaygeeda karaysay. Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Mahagrane.
Ma hagrana.
Waana hawl baxnaa.
Waana hawlgalnaa.
Laakiin de waxaan malaynayaa kamaad labalabayn inaad dhalashada Maraykanka qaadato.
Waan qaatay, anaa doortay.
Aad iyo aad.
Laakiin Somaliland inagoon dooran baynu ku dhalanay oynu u dhalanay oo dalkeennii yahay koobaad. Meeshaynu imika u liidanaana waa baarlamaankii. Qofkas dadka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shantaadu qofaana kaa reebin sharci kaama reebo. Bal 20 jirka waraysa, maxaa doonaysaa ku dheh, waxba garan mayne, meesha waxba ma yaalaan buu ku odhanaya. Waxay markaa iyagu xoogga saarayaan laba wax: iyagu inay yihiin kuwa saxda ku taagan inay ku marsiiyaan, kuwa ay ka soo horjeedaanna inay yihiin daalimiin in meesha laga qabta ay sax. Gabadh yaroo miskiinadahoo cambuulo carab saarana ha noqonin. Very strong noqo.
Cambuulo carab saaran maxaa ku dhacaya?
Waa kelmadda reer Xamarkan ka bartay. Taasaa waxay ii sahashay shaqo kastoonu inama ku wada tartanay inaan anigu ka helo.
Soo dhawaada dhammaantiin, waa mar kale iyo mid ka mid ah fadhiyadeenii aad uga barateen madasheena Gacal Podcast oo aynu kusoo qaadano qodob aan isleenahay ka hadalkiisu waa muhiim, amaba aynu ku casuuno qof ka mida dadkeena oo waayo aragnimadiisa iyo tajribadiisa nololeed aanu isleenahay dadka idinku xidhan wax badan ayay ku biirinaysaa. Waxaa caawa inala jooga qof mudan oo ka mid ah kolleyba fiilkeeda warbaahinta ee ay ku jirto dadka sheegan ee safka hore ka mid ah, oo aan filayo in badan oo idinka mid inaad wada garan doontaan. Waa Sahre Ciidla Nuur Oday oo ka mid ah hablaha warbaahinta Soomaalida ugu firfircoon. Waxaan kala sheekaysan doonaa bal waayaheedii warbaahinta, sidii ay ku ballaysintay amaba ay ku bilowday, maraaxilkii kala duwanaa ee ay iskaga dab qaaday oo ay u kala dhexaysay magaalooyin ku kala yaala Geeska Afrika iyo magaalooyinka kale adduunka ka sheegan oo saameynteeda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed iyo mid walba wadata. Waa Washington DC ayaan kala sheekaysan doonaa iyo bal warbixino waxtar leh oo ku saabsan caruurta Afrika iyo guud ahaanba caruurta oo ay diyaarisay oo aan uga faa'iideysanayno xuska maalinta caruurta Afrika ee 16-ka Juun oo sanad walba la xuso, oo ah maalin waayaheeda iyo marxaladeeda leh. Midowga Afrikana uu qoondeeyey in la xuso sanad walba sanadii 1991-kii, iyada oo laga dhimbiil qaadanayo dhacdo dhacday 76-dii. Dhacdadaasi iyo wixii ay daaranayd iyo saameynta ay caruurta Afrika ku yeelatayba Sahre Ciidle Nuur ayaan u dhaafi doonaa. Marka hore, Sahra, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhaan Sheekh Burhaan Maxamed Sheekh Abubakar Ismaaciil. Waa kaaga mahad celinaya, walaalkayga iga yar, maanta inaad igu soo casuuntay barnaamijkaagan.
Halkan waxaan magacan ku maraa Subeer buu badanka u badan yahay, laakiin waxaa laga garanaya inaad lafii hore tahay haddaad Burhaan ku bilowday. Aad baad u mahadsan tahay.
Burhaan iyo Subeer dadkii maaragtay dee garanaya adiga maaragtay ilaa yaraantaadii labadaba way kuu garanayaan.
Aad iyo aad. Dadka waa iska xignaa, inaad dadka iska xigno waa inaad u sheegtaa. Waxay moodayaan dadkii yaraantii ku dhegeysan jiray inaan ka mid ahay.
May, yaraantii iyo ilaa anagoon xataa saxaafad ku jirin ayaan inagu isgaranaynaa, Burhaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay, Sahra. Waa kaaga mahad celinaya fursaddan aad siisay. Bal ugu horeyn waa filaya da waraysiyo dhowraana waad bixiso ood kaga hadlayso saxaafadda iyo saxafiga iyo mas-uuliyadda saaran iyo doorkiisa iyo baashu inaanay ahayn microphone qaado kadibna lalal, laakiin ay mas-uuliyad u baahan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa bilowgaagii warbaahinta, sidee sallaankan usoo qabsatay? Ma shil bay ahayd mise waad ku taamaysay weligaaba?
Waxaan odhan karaa waa talent iyo hibo ama mawhibo wax Ilaahay dee dadka uu bixiyo, rabitaan iyo fursad is heshay. Saddexdaasaan haddii la yidhahdo macnaheeyo Saasaan ku qeexi lahaa runtii. Xilli imika muddo dheer baan imika ku jiray saxaafadda, 18 sanadooda. Muddadaasi waxaan odhan karaa waa wuxuu ahaa journey ama geedi socod aad iyo aad u qiimo badan. Dhul badanaan maray, dad badanaan la kulmay, shaqooyin kala duwan aan qabtay, meelo kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan aan goobjoog u soo noqday mihnada saxaafadda daraaddeed. Marka waa geedi baraaray baan odhan karaa oon aad iyo aad maaragta Ilaah uga mahad celinayo. Wuxuu soo bilowday markii aan dugsiga sare dhameeyey, sidaan waraysiyo horeba ku sheegay. Laakiin geedi dhinacna challenge badan oo hawl badan oo dee waa taqaanaayo, shaqada saxaafaddu maaha shaqo sahlan maaha. Haddii aad sahashatana ma kuu sahlanaanayso, haddaad dadaashana waa shaqo laga midho dhalin karo. Waxyaabaha markaa aad xustay imikee tidhi mihnada saxaafaddu maaha microphone in lasoo qaato. Waa run, waxay la mid tahay baan odhan karaa ninka pilotka ah ee diyaaradda duuliya. Mas-uuliyadda saaran ee rakaabkaa diyaaraddiisa saaran ka saaran baa audienceskaagana kaa saaran. Haddaanu qofka wariyaha ahi markaa taxadir iyo caqli intiisa ka badan iyo waayo aragnimo aanu raadsanin iyo aqoon aanu raadsanin, waxay noqonaysaa qof dee mas-uuliyaddii dayacayay noqonaysaa. Marka waana sun warbaahintu haddii si khaldan loo adeegsado. Haddii si fiican loo adeegsadana waa dawey bulshada u tahay. Marka bulsho kastoo horumarta, tiirarka horumarkooda marka la qiimeynayo waxaa la eegaa siday bulshadaasi warbaahinteedu tahay. Qofka biniaadankaahi waxaa shape gareeyo maskaxdiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo characterkiisa qaabeeya afar wax: wuxuu cuno, maalintii activityga uu sameeyo ama habdhaqankiisa maalinimo, wuxuu dhegaysto iyo bulshadu la nool yahay. So environmentka aynu ku noolnay bay warbaahintu ka mid tahay. Marka warbaahintii waxay noqonaysaa, markaan leenahay media, mediahu maaha in war la sheego kaliya ama barnaamij la sheego ama waraysi la duubo. Waxaa ka mid a ilaa ilmaha yar maalintuu yaryay kartoonka ama filimada caruurta ee uu daawado, ilaa markaad weynaato barnaamijyada dhegeysato, adoon islahaynoo aan moodeynin inuu saameyn kugu yeelanayo, ayaa podcastkaad dhegeysato ama social mediaha dadkaad kaga xidhan tahay iyo warbaahinta ama TV ha noqoto ama idaacada aad ku xidhan tahay, waxay psychologically kuu saameynaysaa si indirect ah. Maalin damba oo aanad dee moodeynin inay saasoo dhan effect kuugu yeelatay ayaa waxaad arkaysaa adoo si kale habfikirkaagii isku bedelay. Imika waddanka Maraykanka oo kale haddii tusaale soo qaadano, laba warbaahinood baynu tusaale soo qaadan karnaa, CNN ta iyo waxaynu soo qaadan karnaa telefishinka kale la yidhaha Fox News. Labada dhinac ee Maraykanka siyaasadiisu tahay bay kala taageeraan. Haddaad toddobaad isku xoga Fox News daawato, aragtidaada siyaasadeed ee xisbiga Jamhuuriga kor u kacaysa, aaminaadaada ayaa kor u soo kacaysa. Haddaad daawato CNN ta oo toddobaad si consecutive adan wax kale ku darin inaad CNN kaliya daawato, aragtidaada xisbiga Dimuqraadiga kor u kacaysa.
Joe Biden yar baad noqonaysaa.
Si toosa gradually waxaad arkaysaa adoo aragtidaada wax badan iska bedeleen. Marka dadka Soomaalida ma fahansanaa midiyaha. Waxaan u naqaanay waxuu midyuhu qabtaa entertainment, education iyo information, laakiin intaa ma qabto. Psychologically buu kuu saameynayaa midyuhu, waxa daawataana qofkaasaad soo baxaysaa. Marka waa shaqo u baahan qofka ka shaqeeyaana inuu mas-uuliyad weyn iska saaro, qofka daawanayaana inuu si responsible ama qof kasta oo media uu ku xidhan, ama social media ha noqoto ama mass media ha noqoto, inuu yaqaano sidaad u dooranayso waxaad cunayso. Waa inaad u doorataa qaybta warbaahineeda dhegeysanayso, markaas way ku saameynaysaa.
Ya salaam, aad baa mahadsan tahay. Waa istaxliil heer sara weeye, way ka muuqataa waayo aragnimada laba decade amaba laba tobanle in ku dhow oo aad warbaahinta ku jirtay. Waxaa jeclaan lahaa, dee waxaad ka bilowday Radio Hargeysa haddaanan khaldanayn, bal maalintii voice testiga lagaa qaadayay iyo marxaladii iyo Radio Hargeysa dadkii joogay xilligaas bal naga dabagey.
Radio Hargeysa horta dadku waxay moodaan Radio Hargeysa inaan 10 sano ka shaqeynay, laakiin Radio Hargeysa hal sanaan joogay.
Mahal keliya?
Sanad iyo 3 bilood baan joogay. Bishii saddexaad ee sanadkaa dheereyd intaanay dhammaan baan ka tegey. Marka Radio Hargeysa wuxuu ahaa meeshii aan ku bilaabay. Sanadkaa aan Radio Hargeysa joogay, barnaamij Radio Hargeysa ka baxa oo aanan qabanin horta ma jiro.
Markii ugu horreysay ee aan voice testka, sidaad sheegtay, dugsi saraan ka soo baxay, inan yaroo aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban jira. Markaan imi meeshii waxaan ugu tegay dadaan dhegeysan jiray, oo dadku imika marka TV ka aragto iyo markaad idaacad ka dhegeysataa way kala duwan tahay. Marka idaacadda dadkaad ka dhegeysato adaa waxaad samaysanaysaa image baad maskaxdaada ku samaynaysaa, qofkaasi sidaas u eegiyey.
Adaa malaysanaya.
Adaa malaysanaya. Marka dad badan oo rag aad u qiimo badan oo warbaahinta dee Somaliland aad iyo aad iyo aad uga sheegan oo aan dhegeysan jiroon dhegeysta uu ahaa oo maaragtay barnaamijyadooda aan ku taxnaa ayaan horta ugu tegay meeshii.
Waa tahay.
Taas horta cajiibay lahayd. Waxay lahayd in caalam aanan awoodu lahaan jirin inaan imaado horta aan soo dhex galoon raggaa inaan arko. Voice testka waxay ga qaadan nin dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiy, Xasan Jaamaca bil la odhan jiray. Xasan Jaamac markuu iga qaado wuxuu igu yiri, "Ma idaacad horead kasoo shaqayn jirta?" Markaasaan saa weegaanoo yaaban wuxuu su-aashaa ula jeedo, because iskamaan aaminsanayn in voice testkaygu maalinta koowaadba uu ansax noqon karayo.
Waa tahay.
Wuxuu igu yiri, "Saasaad ku shaqo gelaysaa, qaadoo u dhiib inan kaa kale." Markaa waxaan u dhiibay Axmed Xuseen Cali Cawaale inan laydhaa oo isaguna farsamo yaqaana oo markaas soo gelayey barqay hayd idaacadda duhurka ayuu isku diyaarinayay Axmed Xuseen.
Ayuu farsamada ku qornaa.
Marka wuxuu inankaa uge isaga agaasimaha u dhiibayay, marka agaasimihina uu ka maqnaa.
Waa tahay.
Voice testkaygii koowaad markii la dhegeystay deetana waxaa laygu yidhi, "Goormaad bilaabi karaysaa xidhiidhinta?" Wax kalaba layguma odhan. Deeto xidhiidhintii waxaan bilaabay isla habeenkii baan soo noqday. Marka ma dhegeysan markii horeba, toos umaan geline. Inamadii ku jiray ayaa laygu yidhi, "Halkan fadhiiso saad u eegto say u xidhiidhinayaan, marka adna aad marka dambe u xidhiidhisid." Marka script yar baa lasoo qori jiro, tape lagu soo qoro mise computer lasoo print gareeyo. Deetana qofka waxaa loo dhiibayaa scriptka oo sidaa waxaa gelaya maalintaasoo dhan idaacadda layoutkii oo dhan ba ahaa ugu qornaa.
Layout-ka jooga,
Marka habeenkii markaan dhegeystay, habeenkii labaadna inankii ay ag fadhiya, TV deeri maaha oo laysma arkaye, qof i ag fadhiya ayaan xidhiidhiyey idaacaddii.
Aad iyo aad.
Bes intaa waxay ka dambeeyeyna xidhiidhintii faraha layga qaaday. Markaan xidhiidhintii ku jiray toddobaadkaa intii ka hadhsanayd, markiiba dadkii idaacadda joogay, ragga aan kuu sheegayo, ayaa mid kastaaba wuxuu ii dhiibay barnaamijkiisii ama xubin buu iga siiyey. Kow, Axmed Hello oo kale barnaamijka dalabaadku isagu soo saare ka ahaa. Marka 6 cishuu bixi jiray sidaan filayo, hal toddobaadka jimcuhun baanu bixi jirin. Marka marba qof baa la geli jiray maalinba. Wuxuu igu yiri maalintii koobaad wuxuu igu yiri, "3 habeen baad ila gelaysaa dalabaadkii, soo diyaar garow." Intii ka dambeysayna aad baaban dee maaragtay. Markii dambena heellaaba nooga baxay, anigii Mubaarak iyo inamadii kale sii joogay meesha, Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo ayaaba la wareegnay barnaamijkii.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka Radio Hargeysa wuxuu ahaa bilowgaygii warbaahinta, wuxuu ahaa meeshii aan kusoo hana qaaday, laakiin reporting uma bixin intii aan Radio Hargeysa joogay. Radio Hargeysa baan imaadaa, barnaamij baan sameeyaa, waan ka baxaa, daqiiqadaha kooban ee barnaamijkaasi aan sameynayo un baan joogay. Laakiin sanadkii xigay markii aan ka tegey Radio Hargeysa, waxaan u wareegay isla markaaba, waxaan u wareegay TV-ga dowladda, telefishinka qaranka Somaliland, oo aad iyo aad la iigu soo dhaweeyey, oo markaan Radio Hargeysa ka tegey ay aad iigu soo dhaweeyeen. Marka isagana waxaan malaynaya isagana su-aal kale ka dhigi doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Raggaa waaweynee dee kula soo xidhiidhay markii idaacaddii la dhegeystay, codkaaga la maqlay, bal qofkii kugu yaabka badnaa ee sida uu u sifeeyey codkaaga ambaba siduu wax kugu sheegay aad istiri, "Talow malaha qof kale u sheegaya, Sahre maaha"? Ma xasuusataa?
Horta Waan xasuustaa si fiican. Horta waxaan la yidhahda social acceptance-ka ama inay bulshadu ku aqbasho waxaa doontaba haddaad heesayso oo maalintaad heestaada koowaad qaado, dad badani heestaada si genuine ah, maaha inay kuu quusinayaan oo dee kuwaalayaan maaha.
Ka macaaneyn aan ahayn.
Haa, iyagoon waxba kuu qarinayn, hadday si caadiya kuu qiimeeyaan oy kuu sheegaan heestaas inaad ku fiican tahay, fankaaga oo dhan shidaal bay u noqonaysaa, saameyn bay ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Markan tegey horta dadkii Raadiyo Hargeysa joogay, inamada aan ka xusi karo Abiib Iimaan Xasan, Xasan Maxamed Yuusuf Cabdi, maxaan ku dhaha, Maxamed Xuseen Cali, Daa'uud Xuseen Xiire, Mustafa Saacdaale, maxaan ku dhahdaa, dee ma soo koobi karno, rag farsamo yaqaanadoo kale, Xasan Jaamac, Ilaahu naxariisto, Axmed Xuseen Cali Cawaale, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, Axmed Cismaan Batuun, Khadar ina la odhan jiray, Khadar Yare, oo isna maaragtay farsamo yaqaan ahaa, ayaan Cabdirasaaq oo iyadna farsamo yaqaan ahayd, Cabdirasaaq Aliyoos.
Jarmal.
Horta dadka koowaad ee isiiyey go aheadku waxa ahaayeen farsamo yaqaanada. Dadka labaadna waxay ahaayeen wariyayaashii. Markiiba anigaa kule nin waliba qodaxoo kale barnaamijka xogogaalkuu soo saari jirayoo wuxuu igu yidhi xubin baad laga bilaabo maanta leedahay. Barnaamij la odhan jiray xulashada raadiyowgaa jiray oo iyadana toddobaadkii koowaad inamada badankooda Sidiiq Burmad iyo waxay markaa haynayeen Subax Wanaagsan barnaamij la idhaa. Mid waliba barnaamijkiisii ayuu yidhi, Yuusuf Yare, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Marka horta kow dadku inaanay ii quusinayn waxaan ku gartay marku dee toddobaadkaagii kuugu horreysay mid walba kugu dhaa barnaamijkayga xubin ku soo dar, qofna wax dee iska degabdegaba uma dhiibi karayo, barnaamijkiisa kuma soo dari karayo. Marka hadalkay yidhaahdeen waxaa igaga saameyn batay inay igu yidhaahdeen Kaalayo barnaamijkan nala gal oo qayb ka noqo barnaamijkii uu intaas oo dhan soo waday isaga lagu bartay.
Falcelinta.
Waxaase iigu cajiib badnayd habeen anigoo idaacadda ku jira oo warka iyo xidhiidhinta iyo waxaba habeenkaa qof baa israacsadaa ayaa soo galay Axmed Siciid Cige oo aan BBC da ka maqli jiray laakiin aanan weligay arag, dee weriyo weynna ah aynu wada garanayno. Markaasuu wuxuu yimid agaasimihii idaacadda Maxamed Siciid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war inantii xalayna hadlaysa caawana ku jirta, inantaas raba xalay iga horbaxday intaanan dee imanine, inantaa baan rabaa inaan arko. Intuu soo galay muraayadda iga arkay, markaa stuudioga adiga arkay Raadiyo Hargeysa waxay leeyihiin muraayadaha la iska arkaa.
Aad iyo aad.
Intii soo istaagay markaa anigu dee nin baan arkayaa Maxamed Siciid la socda. Markaasuu ku yidhi, inantaas idinkuma raagayso, hadday ugu yaraataa annaga idinka kaxaysanayna. Markaa dee bilna xataa toddobaad un baan malaha joogaa xilligaa.
Waa tahay.
Deeto markaan soo baxay buu inankii farsamo yaqaanka ahaa igu yidhi, ninkii miyaad arkaysay soo galay markii dhoweyd? Axmed Siciid Cigo ahaa. Sidaasaanuu yidhi, waanu qaadan waaye orfaan ilaahay abradiisa ka dhabbaa waan rumaysan kari waaye. Axmed Siciid Cige wuxuu qayb ka noqday dadaalkii aan VOA ku tegey oo Xasan Maxamed Yuusuf ahaa qofka ugu horeeya ee maaragtay recommendationka koowaad iga dhiibay. Haddana dadkii maaragtay iyaguna markii wax laga weydiiyey yidhi, ma inantaa waa inantaas waa weriye buuxood qaadan kartaan, ay ku dhiirigeliyaan oo markaa aan weli dee sanadba aan meeshooda joogin ayuu ka mid ahaa.
Waa tahay.
Marka runtii bulshada kale dhegeystayaasha marka laga yimaado, dadkii mihnadan kusii jiray ee magaca iyo maamuuska ku lahaa markay aqbalaadaasi ii muujiyeen, waxaan ku waxay ii noqotay dhiirigelin iyo shidaal xoogan oo markaa aan ku socday muddo dheer.
Waa tahay. De muddada sanadka aad Radio Hargeysa joogtay, Radio Hargeysa waan kusii yara nagaanaya, maxaa yeelay waa meesha haddeer aan joogo oo xiiso gaaraan u qabaa. Waxaa jira qofku markuu xiriirinta galo, anigoo kale tusaale ahaan heesaha aan iska jecelaa jira ama codad aan gaar habeenka aan ku jiro waa inuu mar ka baxa horta codka fanaanadaasi. Waa kolley waa Maandeeqe.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa cod aad jeclayd amaba hees aad ka dooran jirtay heesaha kale oo aad odhan jirtay niyo heestaasi dhegeystayaashaan u ciyaarne hala raadiyo?
Farxaano, malaha xan baad soo maqashay horta sheekaa nagu dhacday annaga habeen.
Waa tahay.
Waxaa dhacday horta Raadiyo Hargeysa wuxuu leeyahay, haddii imika la bedelay ma ogin, laakiin wuxuu lahaan jiray sharci aad u adag markay noqoto heesaha laga saarayo.
Waa tahay.
Heesaha waxa laga soo saari jiray qolka kaydka.
Waa tahay.
Waxa lagu soo qori jiray scriptka aan kuu sheegayo. Heesaha koobigiina mamnuuc bay ka ahaayeen maadaama uu ay haysteen kayd solid ah oo dad laga yaabo inay Raadiyo Hargeysa ku duubeen xilligii fanaaniintaas ay heesta qaadayeen. Marka waxaa dhacday anu saas markaa umaan ogeyn oo aan cusubahay. Hees baa markaa socoto Farxiyo Fiska soo cusboonaysiisay oo Kinsi Xaaji Aadan Xuseen lahay u naxariistay ay lahayd. Marka maan aqoon inay heesta Kinsi lahayd. Farxiyo Fiska heesta dib u qaaday, waa heesta "Iga maqan, iga maqan imooga". Heesta Toddobaad ayaan guriga ku soo xiijiyey heesta oo nagu cusub markaa.
Waad iska sii wadid. Waa tahay.
Heestii baan hore u soo qaaday. Inanka jooga Cabdirasaaq oo ayaan wada shaqaynayno, asxaab dhowna ahayn, inan walaalkaya oo maaragtay aanu mararka qaar dee marba qof baa ku jira farsamo yaqaanka oo kaasaad dee wada shaqaynaysaa. Heestuun baan u gelinay. Dadkii war heesta laga bismillah, heestan caadiba maahaba dee muusigeedii iyo waxeedii Farxiyo Fiskana codkeeda dee waa adiga yaqaan saas u dananayaa.
Aad iyo aad.
Anaga heestii kusii daynay. Ma waxaan agaasimihii idaacadda kaga tuurayaa noo imanba garandayaashiinni baad moodaysiin meesha ka saara.
Waa tahay.
Habeenkaatii naga raacday maad malaynayn. Marka waxa Heesaha qaaraad jeceshahay oo dee inaad horta guriga kasoo qaadataan moodayay heesta. Heesta jecesha inaad soo qaadan karto oo idaacaddaada saari karto. Tii horta waxay markii la yidhi lama geliyo oo halkan heesta koobi weeyaan, sense aan asxaabtaydii kala lahayn markaan Voice of America tegey ayaa horta ii bilowday habeenkaa. Oo markaan xaggaa tegay heesaha koobiga waan necbaan jiray, ma saari jiray, waayo maalintaasaa waxaan bartay xaqa qofkii heesta lahaa ee ku tabcee lagu bartay leeyahay. Marka waa copyright. Copyrightkiina inagu Soomaali haddaynu copyright ma lihin. Marka heesan aqaano from that day ilaa imika heesan heli karayo originalkeedii koobigeeda ma saaro. Marka heese badanoo dee jeclaana way jireen oon idaacadda soo saari jirnay, barnaamijyada kusoo dari jirnay, laakiin kaydkaad ka codsanaysay sidii imkayna tahay. Bal adigaan dee su-aasha kugu soo celinaya. Ilaa imika horta kaydka ma laga soo saaraa cajaladihii?
Aad iyo aad, aad iyo Kaydka waa laga soo saaraa. Heestu hadday kaban keliya ku tuman tahayna idaacadda lagama saaro, hadday koobi tahayna hadalkeeda badaa. Heestii iga maqanee Kiisa Xaaji Aadan eed Farxiya Fiska u qortay ayaan daba socdaaye. Duwaa waa ereyadeedun baad dhadhasatay mise codka macaanee Fiska?
Codka iyo miisiga iyo ereyada intuba de waxay de markaa way cusbeed, Fiskana way cusbeed lafahaanteedu. Marka heesahay soo saartay badankood, inkastoo jirta heese badan oo iyadu lahayd ay kusoo baxdo, qaar uu sameeyey Siciid Sheekh Abubakar oo ay iyadu originally lahayd baa jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin tan iyo heese kale koobiyay samaysay dee waxay ahaayeen heese shidan bay ahaayeen runtii. Marka qofkaan aqoon heestan hore loo qaaday ee Fiska uun yaqaana oo jiilka hadde markaa Fiska la jaan qaadayihiin way
Wuu diiwaangelinaya.
Yes.
Waa gartay. Dee fanka iyo fanaaniinta iyo wariyaashu ma kala foga oo waa art bay isku yihiin. Si shaqadooda ha u kala duwanaato oo waryuhu iyo weliba markaa idaacad joogto Hargeysa oo kale oo kaydkeeda faneedna uu yahay dee kaydka ugu weyn idaacadaha Soomaalida. Bal dhadhansigaaga fanka iyo heesaha iiga waran xogaa.
Suugaantu, Subeerow, suugaanta Soomaalidu waa suugaan qani ah. Waxaan u malaynayaa afafka dunida haddii aan barbar dhigo afka Carabiga uunbuu adabkiisa ama suugaanta Carabiga ihi ka qanisan tahay. Laakiin luqadaha kale oo dhan intaan dee daraaseeyey waxay ila tahay inuu luqadda Soomaaliga siday uga hadasho, inkastoo Soomaalida heesaheeda marmar idhaahdo hees kale oo ama Ingiriisiya dhegeysanaysaayoo markaasa waxaa kaaga soo baxaya mawduucaanay suugaanyahankeenu weli ka maansoon. Saas halkaasi malaa waxay ku fiicneyd in hees Soomaaliya laga sameeyo. Marka beryihii horan heesaha aad u dhegeysan jiray, imika in dhaweyd ma dhegeysto. 7dii sannadood ugu dambeeyey sidii uu soo baxay Audibleka ama bugaagta laga dhegeysan karo audioyaha, heesihii kaasaa ka riixday booska.
Waa tahay.
Markaa 7daas sannadood ugu dambeeyey haddaan ama gaari wado, wado socdo, ama aan guriga joogo, ama aan wax doonayo inaan dhegeysto, horta bugaagta waxaan dhegeystaa codka lagu duubay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin heesaha dee qaaran kuwii horena dad baan, dadkii horena qaar baan jeclaa. Dadkan dambena dhalinyaro badan waxaa jirta fiican oon iyagana marmarka qaar markaan maqlo aan dhegeystay, iyagana way jiraan.
Waxaan islaa wey kuwii hore midhiya labay magacaabi doontaa, laakiin waad na dul cararsiisay.
Dee horta Kuwii hore laba favoritekeyga ahaa. Horta dadkii hore waan dhegeysan jiray runtii. Laakiin markay noqoto haddii guri meel laygu dhahdo studioga laba qof un fanaaniinun ka soo qaado, mid kale saddexaad laguma ogola, Xasan Aadan Samatar iyo Sahre Axmed Jaamac ayaan horta kasoo qaadan lahaa.
Baarka sare, baarka sare.
Aad iyo aad. Laakiin haddii laygu dhaho ku noqo oo bal qaar kalena soo qaado, Khadra Daahir iyo Maxamed Saleebaan iyo Maandeeq iyo Maxamed Axmed Kuluc dee waa soo miisan lahaa runtii.
Maxamed Axmed.
Fanaaniintan dambana dee qaaran dhegeysta iyagana jiro oo ay kamid tahay Yurub Geenyo, inan aad u cod macaana. Xidigii Geeskoo ka dhan intoodii badnayd waan dhegeysan jiray. Dhalinyaro badan oo imika waxa soo baxday iyaguna aad u cod wanaagsan, inkastoo xilligii ay kusoo beegmeen intaan kuu sheegin oo dhabalka u wareegay, haddana haddaan maqlo madaxaanu yaro ruxaa marmar.
Aad iyo aad, aad aad iyo Aad iyo aad. May waa baarka saraa dooratay Xasan Aadan iyo Sahre Axmed ma kala dhacaan iyo fanaaniinta kale aad magacowdaba.
Aad iyo aad.
Waxaynu u gudbaynaa TV-ga qaranka aad u wareegtay markii aad Radio Hargeysa ka tagtay. Barnaamijkii ugu horreey aad qabatay muxuu ahaa TV-ga?
TV-ga qaranka horta xusuus gaar igu leeyahay. Halkan aanan dhammaantood ka wada salaamayaa. Maxamed Muuse Diiriye agaasima ka ahaa, agaasimaha guud ka ahaa toddobadii sanadkii 2007dii markaan usoo wareegay, anuu markaa lixdii imay Radio Hargeysa.
Habeenkaa aan ka tegay Raadiyo Hargeysa, subaxdeedu waxaa la soo hadlay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Wuxuu xalay waxaan maqlay inaad ka tagtay Raadiyo Hargeysa, maxaa jira? Waraa kule sanad baan soo joogay. Sanadkaana reporting uma bixin, xafiiska dhexdiisa stuudiyaashu baan ka shaqaynay. Markaas wuxuu yidhi galabta noogu kaalay xafiiska agaasimaha. Markaan u tegey waxaa joogay Maxamed Xuseen iyo Deeqsi iyo agaasimihii baa joogay.
Waa tahay.
Wax kaleba layma weydiin, waxa lagu yidhi adeer, imise habeen baad noo shaqayn kartaa, noo iman kartaa TV-ga? Wax kuri khamiistii jimcaha fasaxay, runta ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi waayahay, haddaba caawa ayaad ka bilaabaysaa. Warkaan ka bilaabay. Maxamed Xuseen baa madaxa wararka ahaa. Deetana Maxamed Xuseen baa layidhi inantaa habeenada ku qoro, caawa ha soo gashuun buu yidhi Maxamed Xuseen. Habeenkii koowaad een TV-ga qaranka cagta soo geliyay waxaan sameeyey barnaamijkaas warka. Warkoo khamiis kasta soo bixi jiray. Jimcihiina waxaa la iigu daray barnaamij caan noqday oo la odhan jiray Dhambaal, oo rag waaweyni soo wadi jireen. Xasan Maxamed iyo Maxamed Xuseen iyo baa markii hore barnaamijkaa waday. Marka barnaamijkaana xil weyn baan iska saaro. Waxaan siri dee halkii aar ka kacayaan u atoor fadhfadhiisanin, bal adiguna aar kala gaadhsii barnaamijka.
Yaa la dareemin.
Dad badan iminka way igu xasuustaan. Marka barnaamijkaasaan isagana samayn jiray. Labada markii dambe haddana caafimaadkaa la iigu soo daray, oo isaga inta badan dibadda intaan kusoo sameeyo oo la soo duubo, Maxamed Caqliyi la soo duubaan, ayaan isagoo edit garaysan ayaan u geyn jiray, waayo labada habeenun baan firaaqa toosa oon TV-ga ku iman karaya lahaa. Marka haddana VOA-da baan ka shaqaynayay. Marka TV-ga qaranku waxyaabaa gobonimada ku lahaayeen baan kuu sheegaya ee xusuus iigu ahayd. TV-ga qarankaan ka shaqaynayay waa sanadkaygii labaad ee saxaafadda. Idaacad caalamiyaanu shaqaynayay, Voice of America, aan halkan wariye uga ahaa. Akademiyada waxaan u codayn jiray filimada la yidhaahdo documentarieska, markay u baahdaan voice gabadheed oo u codaysaan u tiri jiray intay ii yeedhaan. Barnaamijyo kale aan iyagana maaragtay sidaas oo kale aan u codayn jiray oo dad kala doonayna lagu gaadhsiiyo maqal iyo muuqaal ama maqal keliyaba. Waaheen baan ka shaqayn jiray. Marka anoo waxaasoo hawlo wada, TV-ga qaranku wuxuu ahaa TV-gii dowladdu ahaa. Idaacadda VOA na waxay ahayd idaacad madax bannaan bay ahayd oo caalamiya. Markaan maalintii VOA u shaqaynayo, dee mucaarid iyo muxaafid iyo cid walbaan wareysanaya, doodaan qabanaya. TV-ga qaranka markaa dad badan baa waxay odhan jireen inantan mucaaridka wareysanaysa ama wararkooda baahinaysa halaga riyo oo kale. TV-ga qaranka waxay war annaga intay soo shaqadan u dirano nooma qabato oo kama soo baxdo, waxay shaqooyinka kale idaacadaha kale u dirtaan siday u qabanayso iyaday u taallaa, taasi annaga mushkiladeeda maaha. Marka gobonimadan kuleeyahay TV-ga qaranku xilligaa way dee muujiyeen waxay ahayd inaanay isku dhex darin shaqooyinkii meelaha kala duwan aanu qabin. Aniguna waxaan ku dadaali jiray inaanan war beenana faafin, oo intaa aan imika warbaahinta kasoo shaqaynayan kuleeyahay almost 18 years weyn, 18 sannadood, wax yar baa ka dhiman, wax yar baa dheer baan u malaynayaaba. Sevenkii marka laga soo qaaba, I think waa sideed, ha waan khaldanay, waa toddobadii kasoo bilow ilaa imika waa 18 sannadood. Sanadkaasna waxaa sideedii. Maalin quraata war beena iyo war khalada maan samaynin oo maan meel ka sii daynin. Qolo si doonaysa in wax loogu buunbuuniyo oo war loo xoojiyana ugumaan xoojinin. Marka sabab keeni karaysa inuu conflict of interest ka dhex dhaco may jirin. Telefishinka qarankuna de wuxuu ahaa dowladdii, pro government buu ahaa. Wixii dowladda sideeda warkii dee lasoo diyaariyey, barnaamijkii lasoo diyaariyey, kuwaad u qabanayso sideedaan u qaban jiray.
De laakiin waa laba cajiradood kala fog. Marna waa street baad tahay, marna cid baad u yara raran tahay. Marmar maana iskaga dhexgeli jirin?
May, iskamay ka dhex geli jirin, faa'iidaaba ii yeelatay.
Waa tahay.
Waxaan xasuustaa maalin mudaharaad dhacay oo golaha wakiilada la xidhay. Deetana mucaaridkii markaa ayaa waxay ku baaqeen oo guddoomiyihii golaha wakiilada uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha haatan ee qaranka Somaliland, ayaa markaa wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waa tahay.
Daahir Riyaalana wuxuu ahaa madaxweyne. Marka Daahir Riyaalaha wuxuu buuq badan baa dhacay oo dee golo aad u dhib badan ba iyaguna ahaayeen. Dowladduna markaa way kasoo wada horjeedeenoo golo mucaarid u badan buu ahaa. Deeta dowladdii waxay xidhay golihii wakiilada. Dowladdii markay golihii wakiilada xidhay, golihii wakiilada gudoomiyihii, markaa gudoomiyihii golaha wakiilada wuxuu ku baaqay in shacbigu ay u soo baxaan golihii ay soo doorteen. Warkaa anaa kaga soo qaaday gudoomiyaha gurigiisa 7dii fiidnimaanu idaacadda VOA-da ka sii daynay. Aroornimadii dambe mudaharaad xoogan baa dhacay.
Dadweynuhu waxay ii garanayaan VOA dii, oo waxay ogyihiin inaan war dhexdhexaada aan warkooda baahinayo. Askartiina TV-ga qaranka iga daawataa. Maalintaa gaadhigaygu wuxuu ahaa ka keliya ee magaalada Hargeysa dhex socda.
Askartii iyo taageerayaasha
Askartii way noo kala banaynayaan, ima xidhayaan, waxay u arkayaan intii TV-ga qaranka ka socotay.
Waa tahay.
Dadweynihiina VOA dii. Marka wariyayaashii markaa joogay, dhalinyartii wariyayaasha ahaayoo dhan gaadhigayga la wada socdeen. Sawiradii maalintaa la qaaday oo dhan anakaa qaadnay, waayo magaalada dhan waxay dhahaan waa VOA diyo naga duub, dadku mudaharaadayay gadoodsanaa, naga duubtaasay hayeen. Markaasaar mikrofoonada lagaga duubayay. Askartu markaan kusoo baxnana, warwa TV-ga qaranka sii daayay lahaayeen. Marka halka warbaahintii dowladda marka baabuurtooda la arko dadweynuhu ku gadoodayeen, annaga wayna soo dhaweynayeen. Halka warbaahintii kale ee telefishinada lahayd ee madaxa banaanaydna ay askartu celinayeen, askartu annaga wayna soo dayneen. Marka faa'iido bay inaan labadaba ka shaqeeyo.
Waa chance.
Maalintii qaraxu dhacay oo kale, tusaale ahaan, waxaan waraystay Daahir Riyaale Kaahin. Saddex qof unbaaba waraystayba: telefishinka qaranka iyo anigoo VOA iyo Axmed Saciid oo BBC da ah. Saddexdeedaas unbaabaa warkaa la siiyey maalinta habeenka. Waa markii sidaa qaraxyadu u dhaceen galabnimadeedii.
29-ka Oktoobar 2009-kii.
2008-dii, sagaalkii bay ahayd.
Sagaalkii.
Haa. Marka faa'iidooyin badanoo dee sidaas ayay ku lahaayeen, laakiin waxaa dadka badankooda ku adkaan kari lahayd inay labada balance garayn karaan. Oo dee markaan VOA shaqaynayo, 100% weriye madax bannaan baan ahaa. Anaa lahaa editorial judgmentkayga. Qof just because dowladdaad u shaqaysaa, telefishinkeedaad ka shaqaysaa, wararka dowladda si gaara yeelna igumay jirin, mucaaradka buunbuunina igumay jirin. Labadaba dhex baanu ahaan jiray. Doodo adag baanu qaban jirnay oo maaragtay dee rag waaweyn kasoo qayb galaan, Maxamed Kaahin iyo
Aad iyo aad.
Allah u naxariistay, dad dhintiyo dad noolba maanta ay jiraan oo raggii xusbiga Kulmiyo beriga aad u shidnaa, Muuse Biixi iyaan wareysanaynay, Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaalaan wareysanayno, madaxweynihii ahaa iyo xisbigiisa. Afhayeen waxa uu ahaan jiray Udub ninka la Cumar Jaamaca, imika ka tirsan golaha wakiilada, oo nin aad iyo aad isaguna u qiimo badana.
Xildhibaanka.
Marka UCID baan wareysan jirnay. Wadanigan markan dambey soo baxeen 2012-kii. Marka wadani beriga intiisa badan UCID bay ku jirtay. Madaxdooda waanu wareysan jirnay. Marka rag badan baa ku jiri jiray oo gudoomiyaha imika, madaxweynaha imika uu ka mid yahay, gudoomiyihii golaha wakiiladana ah.
Waan gartay.
Marka dhexdhexaad baanu samayn jirnay, wararkuna aad bay u shidnaayeen. Ana baashan fara badan baan u hayeeyo, dee ma daali jirin. Habeenka aroortiisaa shaqada usoo galo, waxa laga yaabaa inaan xaafadeeda 12-ka habeenimo ama 10-ka habeenimo ku hoyan jiray. Xafiis yar baan ku lahaa halkan, maaragtay, khayryada agteeda marka laga soo laabo, xafiiska Amal oo xawaalada.
De waa kayd badan oo dhiirigelinaana waad haysatay, hibadiina way jirtay oo qofku waa tamar badan buu ka helaya. Aad baad mahadsan tahay. Waxaad kaloo aad warisay baan filayaa dhacdo cajiiba marka loo eego dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland, madaxweyne la doortay oo madaxweyne la doortay bedelayo 2010-kii.
Aad iyo aad.
Institutionkii warbaahinadii ugu horreeyey ee tabiye inaad ahaydeen baan filayaa, Mansoor Hotel. Bal mashhadka ama sawirka bal.
Subeerow, in la tago America waa yaraa hawl badanta, laakiin lawii fududeeyey. Labadaa aad sheegtay labadabana way noqon kartaa. Oo dee midee horta idaacaddii waan la shaqaynayey oo way i garanayeen madaxdii idaacadda iyo shaqaalihiiba ee Washington DC joogay. Oo Somaliland intii aan joogay gees ilaa gees meel aanan warkeeda habeen kasta iyo maalin kasta aanaan tabin jirin may jirin oo waxbana may seegi jirin. Waanigaana kuu sheegayo dhexdhexaadnimada iyo warkii dee inaanaan dhinacna ugu xaglinina qayb weyn bay ka ahayd careerkayga oo fursado badan bay ii noqotay. Marka fursadna way soo baxday oo dad badan baa shaqaale abaa ka tegay idaacadda. Marka idaacaddii oo dad u baahatay, laba meelood baa markaa laga soo qaadan karay shaqaalaha xilligaa: in dalka dibaddiisa, dalka Maraykanka dibaddiisa shaqaala laga soo qaato iyo in dalka Maraykanka gudihiisa shaqaale laga qaato. Marka laakiin imtixaan baa la gelayay. Haddii markaa imtixaanka aad kusoo gudubto, processka ayaa lagu bilaabayay. Sidii baa markaa imtixaankii raamankan kasoo gudbay ayaan safaaradda tegay Maraykanka ee ku taala, qunsuliyad weeyaan actually.
Marka halkaasaa fiisaha layga soo siiyey. Fiisii maalintaa laysiiyey waan xasuustaa, A4 warqad caadiyadee ayaa fiisaha laygu soo dhuftay. Baasaboorkayga Somalilandna aasan ID baan usii qaatay in lagu garto inuu aniga yahay. Sidii baan markaa anigu ku tegey. Intaanan horta Maraykanka tegin, dee waqti bay qaadatay inaan sii joogo dhowr bilood. Sidii baan markaa Maraykanka ku tegey. Geedi cusub oo kale oo isna waaya aragnimadiisa iyo koritaankiisa iyo dhinac walba leh ayaa isna halkaa iiga bilowday oo muddo kusoo maqnaa.
Aad iyo aad. Dee Soomaalidu Maraykan qaxoontiyin bay ku tagtaa iyagoo kabna site kabna la halaadinaya.
Aad iyo dad badanay.
Ha, oo xaaladooda adag tahay, laakiin adoo shaqaale dowladda Maraykanka ka mid ah ayaad Maraykan u safartay, oo markaad shaqo tegaysana Aqalka Cad si ag maraya, markaad soo baxaysana si ag maraya, oo kursi iyo miis meel u yaalo.
Aad iyo aad.
Maanay jam boodis yaro dheer maanay hayn?
Way tahay.
Saad ula qabsatay?
Waa sidaad sheegtay. Horta anuu suudh xidhan baa tegay America oo shaqa u socda.
Waa tahay.
Shaqana ka imi. Kontraagayga already intaanan Hargeysa ka tegin waa lasii saxeexay. Xilligaa 7 cishaan dib uga soo dhacay xilligii inay ahayd inaan shaqada bilaabo. Marka maalintii aan tegey, booskayga xafiiska iga soo qaaday airportka. Waa privilege, yacni waa wax Ilaahay uu bixin karo. Dadku dee markay tagaan bay 6 bilood kadib shaqo raadiyaan oo sharci raadiyaan oo magaalada yaro kala bartaan. In xafiiskaad u shaqo tegaysa booskeedii oo gaari wataa airportka kugu sugo, it's a privilege. Marka I don't take that for grant. Uma qaadan inaan yani idhaahdo kuma imay gelin iskibrin. Waxay gelisay inaan dee uga mahad celiyey Ilaahay. Kadibna waxaa dhacay in xafiiskaygii baa laysoo tusay. Waa kan xafiiskaaga, halkaan fadhiisa, halkanaad koodhka suranaysaa. Winter bay ahayd. Markaad soo gasho halkaa yarbaad koodhka suranaysaa, aad dee banaanka ha u bixin adoon digta ka xidhnayn, halkaa yarna scarf ku xidhan, glovesna gacmaha gelin, koodhka yarna halkaa yarbaad markaad soo gasho suranaysaa baa laygu yiri. Maalintii markaa waan iska yara noqdo, hawlihii baan iska soo yara qabsaday, dee inaan magaaladii kasoo yara adeegta, dee baraf xoogan baa jirayo.
Aad iyo aad.
Next daydii baan soo shaqo tegay ama maalintii maalintaa xigtay. Markaan soo shaqo tegey, kow baaba ii noqotay maalintii koowaad ee xafiis aan ka shaqaynayo Maraykana. Meel yaro dee shaaha laga shubta laho, adduun yaroo isku yaro dubadhacsan oo dee inaga duwan dee runtii.
Aad iyo aad.
Daaqadayda markaa xafiiskayga korkiisa oo kale haddaad ama istaagta ama aad xafiisyada qaar daaqadooda furta, dee Capitol Hillka halkii adduunyada Congresskii Maraykanka dee xagga yar naga xiga, dhinacana wadadan xafiiskayga gadaashiisa maraysa White House-kii bay tegaysa.
Gola Cabdiraxmaan Cira haystun baad arki jirtay, Capitol Hillna waad aragtay.
Capitol Hillka jaarkayagaa buu ahaa.
Waa tahay.
Marka Somaliland markaad kusoo tababarato, Maraykanku wuu kuu sahlanaanaya, waayo laba golaynu leenahay Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha waxay leenahay guurtida.
Guurtida.
Iyaguna waxay leeyihiin senateka iyo wakiiladay leeyihiin. Xisbiyaal baynu leenahay siyaasadeed oo aada ugu loolama, xisbiyo siyaasadeed bay leeyihiin. Doorashooyin qof iyo codoo dadku dimuqraadiya u dareeraan bay leeyihiin, doorashooyin dimuqraadiyaynu leenahay. Marka basically qof dhisan baa tahay oo fahmi karaya deegaano badan Soomaali ka timid aanay fahmi karaynin nidaamka dimuqraadiga iyo habka. That's why doorashadii ugu soo horreyseen joogay waxayd Obama termkiisii labaad oo ka shaqaynayay 2012-kii. Marka haddaanan tii 10-kii ee Somaliland kasoo shaqayn, way igu adkaan lahayd tii 12-kii ee Maraykanka inaan ka shaqeeyo. Marka qofka halkan ka tagaa ma madhna, waxbaa u bilaaban markuu Maraykanka tago, wax weyn baa u bilaaban.
Aad iyo aad, aad iyo
Oo gudoomiyaha golaha wakiilada saasoo kale iyaguna shir guddoon bay leeyihiin, gudoomiyaha guurtida saasoo kale iyaguna shir guddoon bay leeyihiin. Waxay nagaga duwan waxweeyaan majority leader qof la yidhaha baa jiro oo iyo minority leaders. Qof haddii imikoo kale xisbiga Dimuqraadiga waa lagaga badan yahay sooma xilligan aynu waraysigan duubayno, dadka ku jira golaha wakiilada qof hogaamiyey leeyihiin, iyadoo uu jiro afhayeenkii ama guddoomiyihii guud ee goluhu.
Goluhu.